Okay, laakiinse aniga waxa muhiimadayda ah siduu wiilkayguna iigu kori lahaa anu haysan lahaa, anigana dee danahayga u wadan lahaa. Oo codkan waan soo boodayo, codka xitaa laysoo duubay meesha waxa ku jirtay in la rabo inaanad shaqo tegin, inaanad shaqo tegin baa rabaa, inaad guriga joogto, inaad nolosha ka dhacdaa rabaa. Ilaahay baa iga sareeya, Ilaahay baa iga sareeya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, labadaa cod aan ii sheegayaba sidaasoo kale laygu soo duubay. De markaa nin ragaaba ahayo, talaabadan qaaday waxay noqotay inaan laba joos sameeyo. Intaanan taasi u gelin, horta waa inaan ilmihii yaraa, maadaama weli processka uu socday, inaan aabbanimada la maro. Weli isku qorano, waqti ay de waqti bay qaadanaysaa, moogta waraaqadahaasi waxaas ayana hawshan dhacday soo maa, inaan kow booliiskii u sheego aan ku dhaho, okay, wiilkaygii yaraa ayaan hayaa, hooyadii balan bay ayay lahayd oo wiilkeeda kale xaggaa jooga, balantaasi aaday, ilaa haddana may soo laaban, marka wiilkaasi anaa haya, la socda. Then informationkaygaa laga qoray, informationkii ilmaha la qoray. Kadib waxaa la dhahaa, okay weeyaan xaaladaadu, soo okay ma aha, waa kugu ognaha, waa ku kaasi, ilmahaaga hayso, haddaa wax caawitaana u baahatana meeshaa wac. Waxaa laysoo siiyey markaasi kaadh baa laysoo siiyey. Kaadhkii kolka laysoo siiyey, kaadhkii aan soo qaatay ayaa waxaan sameeyey, contactigii baan eegay, contactigii baan la xidhiidhay, xaaladii baan u sheegay. Waxaan ku dhahay xaalad saasaa bay haysataa, xaaladeeda waa noocaasi, sida dadka u caawisaa. Kadib waxay ku dhaheen informationkiiba ii wada sharaxeen. Markay ii sharaxeen waxay ku dhaheen, ka war haddaan ku soo booqano oo bal soo aragna xaaladaada oo kale. Teleefon baan ka wada hadlaynay. Marka waxaan ku dhahay dhib ma laha, waa ii iman karaysaa. Way yimaadeen. Markay yimaadeen way eegeen, hal nin iyo naag baa ii yimid, xaaladday eegeen, ilmihii yaraa noo hayo wax problema qabin bay arkeen. Kadib maxaan sameynaa bay igu dhaheen. Waxaan ku dhahay bal xaaladdu xaggaasay maraysaa, waxa suurtagala weli rajaan ka qabaa inay timaadee, aan sugno. Okay baa laygu dhahay. Waxaa lay siiyey hal wiig oo kale haddana.
Ilmaha intaa maxaa siisaa marka?
Inta
10 beri balaas 2 wiig beri.
niyo Wax kale aan siin karaya ilmihii ma laha. Ilmihii caanaha un baan u awoodaa inaan siiyo, laakiinse inta kale waan ka adaga inaan ilmihii xafaayadda ka bedelo, inaan hayo waxaasoo dhan. Okay baan ku wax dhibaata kuma qaba ilmaha haynta. Aadna de Aymanna ilaa hadda wuu fiican yahay. Ayman ma oohin badna, ma garatay? Waa qof iska ruuhiga ilaa marka, waa qof iska degan weeyaan. Ilaa markuu yaraana saasoo kale un buu ahaa, intaa leekaa aad buu u deganaa. Keliyaata wuxuu ooyayey marka waqtiga ay gaadho inuu gaajoonayo. Marka waqtigana saacadda ii sheegto, saacaddan haysto waan iska ogaa, waa isku waqtigaas markuu ooyay uu isku dhadhaweediyo waqtiga ii sheegtana. Dana de okay baan iska ahayn, xaaladeedu okay baa, samarna way ahayd, banaanka iskaga baxaynay, ma garatay? Iska soo soconayna, waan u meedheeyey. Adiga wax dhibaataa kuma oo saa'ida kuma sii qabinna joogiisa inaan isla joogno, laakiinse inaan wada noolaano ya ayaa baleen iyo qorshe nooga baahnay. Adigu yana hadal waxba kugu daalin. Go'aankii marka qoladii aan la hadla, qoladii yimaadeen, aan sidii ku kala anbabaxnay ayaa waxaan ku dhahay iyo bal yaro sugayna gabadhi timaada ayaa laga yaabaa. Okay bay dhaheen, bal isbuuc ilaa waxaan ku jirnay jimcaha. Jimca ii yimaadeen, waxay ku dhaheen ilaa jimcaha dambe ayaan kugu haddaa intaa ka horeysa ay timaado oo okay xaaladaadu tahayna na soo wacuun, waxaad tidhaahdaa okay xaaladii weeyaan, maca salaama. Haddii kalena markaasaan eegayna waxaan samayn karno. Laakiinse ilmahaaga waa haysan karaysa, waan aragna, perfect weeyaan. Sidii baa loo tegey. Markay tegeen okay saas ku ogeen gabadhii ma soo socotaa. Laakiin still marmar bay cod soo duubaysaa oo cay iyo naag baad ilmihii u geysa, naagta iga soo qaadan, waa ilmahaas la rafaadsannahay oo saas kula daba meeraysanayno. Oo aniga de ummaddii Ilaahayba lamaba hortegi karaya, aniga maxaa naagu geeyaa? Haddaan u geyn kara way fiicnaana, laakiin se dee Wax badan baan islahaa wax birfaadaan ii ahaadaan oo saasiba uguma talagelin, waana ka adkaaday ilmahayga inaan haysto, wax dhibaataa kuma sii qabin. Ilmihii unbaa hooye ka maarmeyn maadaama saa'id uu yaraa. Waxaa la gaadhay gabadhii kolba codkaa caydayo waxaa soo duubta, uma jawaabo, waxba uma dhaho, ma waco, ma calaacalo. Kolba haa, kolba dad bay fariin usoo fartaa, tiraahdaa haa, ninkii waaba nin isku filan be, ninkii maba soo wactamaya, waa nin isku filan ba howshiisa. Kolba war baa layka keena, anu afkaygaasna waa iska xidhay, hawsheedana waa iska watay. Adoo xaaladdu waxay sidaa ahaataba, markii la gaadhay Khamiistii ayay la soo hadleen qoladii. Haa, ka waran, ma timid hooyadii weli? War ma ka haysaa? Waxaan ku dhahay may, weli ma iman. Okay, bay ku dhahayn Jimcaha Britoland isku imanayna. Goormaan isku imanaa? Waqtigaa waqtiga waa ii yimaadeen. Markay ii yimaadeen aan wada fadhiisanay kadib waxaan isla eegnay. Haye, waxaan ku dhahay sidee dadka uga caawinaysaa, sidee ii caawinaysaa? Hadda dadkan meesha ku jira dad badan oo aflagaade isoo qorayay baraha bulshadayda meelahan ku leeyahay ayaa jiray. Waxayna kala fahansanayn laba shay. Labada shayna kala fahansanayn waxa weeyaan, marka inta gaala kuu timaada ilmihii kaa qaado waa problem, ma garanaysaa? Oo taasi oo kale inaa waqti ay qaadata laga yaabaa inaad dee ilmihii yaraa sidaad usoo ceshin lahayd oo kale. Laakiinse de haddii aad adiga caawitaan u baahan tahay, qaabka adiga rabto ayaad la dhiggaranaysa dadka ee maaha qaabka iyagu rabaan ma samaynaysid.
Yani ilmaha ilmo khasab loo qaatay iyo ilmo la rabo in laga caawiyo keliya.
Isku mid maaha. Oo dee ilmayaal badan oo la qaatay oo aan ognahay baa jira dee qofka aanu awood badan una lahayn marka la qaada ilmaha. Laakiinse markaad aduu aabbe keliya ta tahay ood kalaaya tidhaahdid waxbaa shaqadii iyo ilmihii iyo wax inaan isku haystaan rabaa, caawitaan oo u baahanahay, waa xaalad kale.
Okay, maxaa marka Walaa noocayaa samaysteen?
Dadku inay kaa fahmaan baa loo baahan. Dadkii waa isla egnay, waxaan ku dhahay sidee dadka u caawisaa? Okay, waxay ku dhaheen adiga nidaamka sidee u shaqaysaa? Intaana saa u shaqeynin aan u sheegin baan ku dhahay horta bal idinku ii sheega sidee rabtaan inaa caawisaan oo kale. Tusaale ahaan waxay dhaheen okay, iskuul baynu geynaynaa ilmihii, oo iskuulka maaha iskuul wax lagu barto, iskuul un baa la iska dhahay, laakiin waa meel ilmaha lagu hayo ku werwareejiyaan. Xaggaas hala geeyo, soo shaqayso, markaad ka soo baxda shaqadana soo kaxayso, gurigaaga la imo. Haddana aroortii markaad shaqada sii tegayso iskuulka geey, meeshuna way dhowey. Haddaba xaggaasi caqabad baa ka timid.
Maxay tahay caqabad?
Caqabadda ka timid meeshaasi waxa weeyaan shaqadii. Meesha aan ka shaqayn jiray hadda ma aha, laakiinse markii hore meeshaan ka shaqayn jiray laba jeer baa la laaban jiray. 9-ka subaxnimaa la gelayaa ilaa 3-da galabnimo. Haddana waxaa lagu laabanayay 6-da maqribkii ilaa 9-ka fiidnimaa laga soo baxay. Meesha iskuulkana ugu dambeyn 6-da ayaa dadku joogi karaan, sida caadigaa 5-taa la joogaa, laakiinse ilaa 6-da waa lagu sugi karaa. Okay, ilmihii yaraa inaan qaabkaa sameeyo way suurtogeli weydeen maadaama shaqadaydii aan inaan labalaabta ay noqotay. Qaabka kalaa markaasi markaa iyo anfacay oo xal ii noqday, anigii wiilkayga xal noo noqday, oo ah in 5-ta cisho aan shaqaynaya laga hayo, labada cisho fasaxa ahayna aan ka soo qaato inta xaaladaydu iska bedelayso. Eeg.
Wax walba aday kugu xiran yihiin marka.
Ha, eeg, ma aha yani wax ma aha weligiisa ahaanaya, inta xaaladdu isbedelayso keliyata. Kadib waxaan sameynay, waxaan ku dhahay okay, sidan baan sameynaynaa inta xaaladdeedu iska bedelayso, waan soo qiimeynaya, maxaa xala? Okay baa lagu dhahay, marka waa inaan faamiliye baa jira, faamiliyadaasoo kalaa ayaa lagu ma aha cam. Eeg, aniga Swiiska ilmaha laguma degdego, ilmaha lama qaato. Waad ilo joogtaa Switzerland, xaaladeedu waa ogtahay. Ilma lagaa qaadan maayo, ma jecla booliska Swiiska. Iminka boolisyada wadamada kale hadday ilmuhu booliska wacaan, waalidkii iyo wixiibaa sanka laga galaa, soo maha? Meeshan hadduu boolisku ilmaha xitaa waca, soo ma arag ya, Boolisku ilmaha ayay dhangadeynayaan, yani ma dhangadeynayaan, laakiinse ilmahay sanka ka gelayaan, canaananaya, laguma degdega micnaha.
I know.
Yani pointinga ka wada waa kaa ilmihii. Okay, iminka anigii problem laygama qaadan ilmihii, waa anaa nidaamkan iyo dadkan inay la caawiyo, xaaladeeda lala socdo keliya ka dalba, waa dalab. Waktigaan rabaan joojin karaa, waktigaan doonaan sii dheeraysan karaa. Xaaladii markaasi markaan go'aankaa kala qaadano saa sameyna ayaa wax laygu dhahay.
Mar WhatsApp-ka tago, soo noqo.
Waa laysoo wacay, raali ahaada. Fadlan hay soo wicina dadka asxaabta iyo familka, dadka ay soo daawan, please hay soo wicina. Waa xagee ku
Ma dadka hal mar maadan kaa dhex galo. Dadku just waxaan rabnaa xaqiiqaduna inaan sheegno, cidna looma gafayo, cidna lama caayayo. Runta siday wax u dhaceen unbaa laga hadlayaa si eedaan ugu yaraato. Daasiin jaa'ifa ma jirto, wax jaa'ifa la yidhahda ku soc maado.
Waa Khaalidow, xagee ku marinaya horta?
Yacni faamilaa ilmaha loo geeyaa baa tiri, maahan kaam halkaasaa maraysa.
Haa, Swiiska ilmaha aad looguma sii degdego. Familiyaa loo geeyaa Swiiska oo kale, tusaale ahaan haddaa u baahan tahay faamilka weliba adaa sii dooranaya.
Sidee yacni u dooranaysaa?
Faamilka yani faamiliye waxaa lagu keenayaa, dhowr family ayaa lagu keenaya. Waxa faamiliyadii marka informationkooga dhan baa ku qoran, meeshay ka shaqeeyaan, haddii guriga oo kale waxa u joogo oo kale, ilma haddii u joogaan, hadday xawayaan u joogaan oo kale, ma garanaysaa informationkooga dhan, inay Swiss dhaladaa yihiin, inay dad Swisska ku dhashay yihiin amba awowgood ku dhashay dhan, informationkooga oo dhan oo dhammaystiran
Sida lifestyle-kooda lagu sheegayaa.
ayaa meesha ku yaal. Kadib adiga family fiican ayaan ka dhex arkay oon is dhahay, okay, family kan baa fiican. Markay xaaladda xagga maraysa haddaba ilmihii yaraa anu waan shaqeeyaa.
Duubaya waxaan ku wada hadlayno dhan waa la duubaya, waa documentary. Gabadhaasi haddii ilaahay horta waxaan uga baryaynaa 5500 qof ku joogta in xaaladeeda gabadhaasi stable ilaahay ka dhigo, biniyaha loogu duceeyo. Waa gabar walaasheeya, waa gabar inaad adeertay, idinkana walaalaad tihiin, waa gabar muslimada. Waxaan haddii xaaladaasi berri Germany gabadhaas ay nolosheeda stable noqoto, ay ilmaheeda u baahato, inaadan hadal ka gelin, sababtoo ah ballantaa maanta qaaday intaasoo qof hortooda aa ka qaaday. Hore uga socdaya.
Wallaahi Khaalidow, balanta aan qaadayo aniga dadkan meeshan igu jiro amba na daawanaya de muhiim ima aha. Balantan waxaan ka qaaday faamiliyadeeda, faamilkeeda iyo faamilkaygaba, waa waxay ogyihiin iyo iyadaba. Xaaladaada markayse soo bedesho baa ayaan ilmihii kugu soo wareejinaya. Waa wax kalaaraan idhi marka laga taga daraamada kale, waa wax iska cad taasi. Waqti kasta hooyaday u sheegtay faamilkeeda, walaaladeeda xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo oon wada xidhiidhno, ay og yihiin xitaa xaggan ogin. Marka intaanan taa ka sii wada hordhicin, anytime ay u baahata gabadhaasi ilmihii oo xaalad ay ku hayn karaysa ay gaadho, way haynaysaa, waa lagu soo celinaya.
Okay, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo xaaladda adiga iyo wiilka iyo Caasho, iyo markii laga soo tago faamilka Caasho, ma isla xiriirtaan oo ma iska warhaysaan, sidii dee ma iska warhaysataan haddii xal la heli karo oo kale? Dad isku xiran ma tihin faamilka Caasho?
Horta faamilka Caasho waa faamilkeygii.
Maasha Allah.
Oo hal family baan isku nahay. Waa wiilkaygaasi de abtiyaashii iyo habyarihii. Dhinac kalena de family baan ka wadanaa oo dad ehel oo meel ku kala tegaya manihin.
Sax.
Run ahaantii dad wanaagsan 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 ayay la dhalata oo aad u wanaagsan oo wanaageeda jecel oo wanaageygana jecel, sida xaaladan looga bixi lahaana mar kasta dee ku dadaalo oo garab istaag badanna muujiyey, sidaa dee meelaha qaar inaan ka maqashay moogiye, aadna u garab istaagaya. Faamilka xidhiidh baan leenahay, waan iska warhaynaa. Tallaabo kastoon qaadayo dee dhinacan wax kala bedelka oo kale oo iminka dhowaan soo socota xitaa Oo dhowaan hadduu Ilaahay magaca uu soo wareegaya Ayman, hadduu Ilaahay qadaro. Wax la qarinaya in la qariya ma fiicna. Ayman wuu soo wareegaya maalin dhow. Ayman inuu soo wareegaya waxaasoo dhan tallaabo kasta uu la socdaa walaalkeed Maraykanka jooga.
Caasho walaalkeed?
Ah.
Maasha Allah. Su-aashaas waa kasii gudbaya. Ayada xaaladeeda private ahaan, nolosheeda ayada khaas ku ah, maadaama ay tahay wiilkaaga hooyadiis barna ay tahay xaaskaagii hore, barna ay tahay in adeertaa, ayada nolosheeda ma ka warhaysaa oo ma ka warqabtaa? Xataa xiriirkiinu haddiina fiicnayn, laakiin dee si guud kor ma kala socotaa? Beri dhexdaas waxaa jirtay inay ka cabanaysay like guriga deegaanka meesha u tahay ay degan tahay problem inuu ka haystay oo dee guri la-aan mar ay ku dhacday. Xaaladahaas ma ka caawisaa ama ma ka warhaysaa bal xaaladdeeda nolol guud ahaan?
Horta anigu Switzerland baan deganahay, iyaduna Jarmalkay degan tahay. Laba wadan weeyaan. Xagga xidhiidhka marka laga hadlo, run ahaantii aniga xidhiidhka waan iska reebi lahaa oo aad buu igu fiicnaan lahaa oo dhinaca ilmaha keliya hataa hadduu ku koobnaan lahaa. Laakiinse xidhiidhka oo kale contactigeega waxa caqabad ku noqonaysa hadday wax kale soo galaan. Waxoogaa xidhiidhkeegu been ma fiicna oo dee contact ma lihin, ma garata? Laakiinse wax calool xumaana ma hayo, dee wax calool xumaana waaba hadal xun inaa meesha lagu gudbiyo ma rabo. Keliyaata arrinta guri la'aanta iyo waxaasoo dhan, horta Yurub bayn joognaa. Markaas si runaa loo wada hadlo, iminka Yurub bayn joognaa oo amba Jarmalka haddaa la eego, waddan homeless lagu noqdo maaha, suurtagal maaha.
Ahayn guriga igu yar iyo caruur kuma haysan karayo waxaase ka hadasha.
Waxaasoo dhan waxa bixin, waxaasoo dhan marka socialka bixinay, laakiinse socialka Yurub baan wada joognaa, Jarmalka iyo Switzerland waa isku mid, Ingiriiska iyo meel kasta. Qofka hadduu social yahay sidiisaba waa inuu nidaam bay marinaya. Ma aha inay lacag iskaga kaa soo dirayaan oo ayna ogeyn meeshaad joogto, ma wadankiibaa tagtay, yaa og, ma fasaxyaa iskaga maqan tahay, xagee joogtaa? Then markay lacagta ku siinayaan waa inay process kuu sameeyaan. Markay hooyo tahay gabadhu, okay, hooyo korin bay ku jirtaa waqtigaas, waa la ogyahay, socialkii lacagtii waa ugu soo dirayaan, way siinayaan, ma garatay? Laakiinse markayna hooyo ahayn gabadhii, amba ay iminkoo kale hooyo aan ilmihii la joogin ay tahay, de socialku kuley waxay rabaan siday la tahay, amba dee sida iska dee runtaaba, waxay rabaan in qofkii ay ogaadaan meesha joogo, meesha kaamkaa la geeyo marka hore, xitaa guriyoo kale haddayna suurtagal ka ahayn magaalada in hore looga helo meesha kaamkaayo kale qofkii sii joogo. Oo dee processkan waa waxaan soo wada marnay, anaa soo maray, adaa soo maray, qof kastoo Yurub joogay baa soo maray. Ay bartaa ku joogto, kadibna ay iskuul aado, qofkii uu meel tago, lacag una iska siiyaan ma rabaan qofkii haddii mar ilmo korin inuu ku jirin tusaale ahaan, waa inay hagaan bay rabaan. Laakiinse qof ayna ogeyn dee way yara adkaanaysa. Marka qofkii dee homeless waxaa ka dhigaysa horta yaa xaggee joogtaa, lacag layskagama kaa soo diri karaa waraaqayo waxaas, waa inaa kaamkii joogto, waa in meesha degan tahay lagu og yahay. Markaasaa lacag lagu siinaya, markaasaa gurigii wixii raadsanaysaa, dad la raadsataya. Haddii kalena qof iyo dhalinyaraadaaba tahay de inaad shaqaysato. Oo tusaale ahaan anu waxaan kula talin lahaayoo kale, hadday 4 cishona iska shaqaysato, saddexda cisho usoo hadhayna hal wiigna halba wiil u tagto, tusaale ahaan halba ilma u tagto kuwa wadanka la jooga, hal maalinna ay iska nasato, danaheeda iska qabsato oo kale waa samayn karaa qofkii. Laakiinse ilama yaro qurux badnaa maanta dhan inaad qofkii intuu meel soo istaago.
Qofku asagay ku xiran tahaad leedahay.
Haa, way adag tahay de. Yaa Yurub nagu biili kara? Aniga maanta waa kan haddaan meeshan soo fadhiistoon dhaho, "Hey, maanta dhan hey, waxaa la siiyo waxbaa saas iga," hadhow tole waxay igu kalifaysaa si inaan qofna wax iskagama kay siinayo. Hadhow tole waxay igu kalifaysaa waxaan iga suurtoobin amba waxaana fiicnayn inaan sameeyo, inaan wax ku raadsado, ma garata? Marka faamilka ay ka soo jeedaana family lacag ku yar tahay maaha.
Ma kor baa arrintaa ka goosanaynaa, Mahadow. Niyow, horta waa mahadsan tahay, Mahadow.
Waxaan rabnayba waxay ahayd ayadoon cidna la jaa'ifayn, cidna loo tuubaraacin, xaqiiqada dhabtaa in la sheego. Dadku qayb waxaa laga yaabaa adiga inay eedda ku saarto, qayb waxaa laga yaabaa ayada inay saarto, qayb labadiinaba inay eedda ina saarto. Dee dad hadda waxaa ina daawaday 30,000 kor u dhaafaya. Qayb baa qolka soo gelisay, qayb baa baxaysay, qayb baa joogtay, ilaa hadda 6,000 oo qof baa ku maqlaysay. Wixii bayaan cad baad uga hadashay, waad sheegtay. Muhiimadda koowaadna waxa weeye labadiinu, adiga iyo Caasho, laba qof oo labadiinu ilmaadeertii baa tihiin, waa ii simantihiin. Muhiimadda dad ka walwalaan idinka maaha, iyo connectionka iyo contactiga in ka dhexeeya waa carruurta. Carruurta keenaysa marka in dhankaagana jaa'ifa soo gaarto, dhanka Caashana jaa'ifa soo gaarto.
Hay, laakiinse problemka meesha yaala, Khaalido, waxa weeyaan anigu familiyaan leenahay, family waxaan leenahay, dad waxaan ka soo jeednaa dee garta goyn karaya. Laakiinse wixii aniga privateka iyo gudahayga igu jiray, hadday ii wanaagsan yihiin iyo hadday ii xun yihiinba, ya inaan kartideeda yeesho aan anigu haysto weeyaan. Haddii aan saa samayn karayna oonan xalin karayn anigu, dee family iyo dad baa lahayd, dadkayga waxayga u bandhigto. Laakiinse sidan waa ceeb weeyaan. Qofkii shakhsiyan isaga isma ixtiraamin, sidoo kalena ilmihiisi ma ixtiraamin. Haddaa maanta dhan ilmihii meeshii lasoo wado, lasoo wado, lasoo wado, aad baa looga qurux badan yahay, aad baa looga qurux badan yahay. Ma garanaysa? Wax kastana noloshaadana waxaa iska fiican sideedaba inaad privat iyo wax kale kaleeto. Haddaan hadalka haddaan dib ugu soo laabto, arrintan gabadha familka ina arrinteeda xalin karayaan, anu waan ku kalsoonahay, waana la xaliyey. De wax maanta iskaga kaayi jiro kale oo aan ahayn wiilkaasi ma jiro.
Halkaan ma fahmin arrinta la xallin karo faamilka, yacni Caasho faamilkeeda waxa problemka inay xallin karaan bakawda.
Wiilkiina Waayo way xalin karaan. Anuu xitaa anuu family.
Okay, dhibaatadu marka xaggee ka taaganta? Ma dhankeedaa dhibaatadu ka imaanaysaa?
Wallaahi qofku inuu wax maqlaa fiican, qofku inuu wax maqlaa.
Wax maqal la'aantu waa dhanka Caasho.
Iminka haa, dhibaatada meesha jirtaa waxa weeyaan iminka intaasoo dhan baa tusaale ahaan laysoo waxa doona laga soo sheegay oo beentaasoo dhan lasoo akhriyay oo haddana hal mar maan hadlin. Xitaa tusaale ahaan haddaanu isku dayo inaan waxaasoo kala sameeyo, dee dad iyo family iyo ehel i qabsado oo aan u qabsoomayaa jiro, dee waxaa saxsan iyo waxaa qaldanaya. Iyadu yacni macnaheedu maaha inaynaan ahayn family saasoo kala u qabto, laakiin qofku inuu wax maqlo ayaa ka horeysa.
Halkaan ka dhexgooyo dadkaan rabaa inaan Exactly.
Taasaa dhibaataa.
Mahado, hal mar aan ku celiya Mahado, hal mar baan kaa dhexgelaya, raallahu. Dadkaan rabaa inaan hal mid u bayaaniyo, especially dadka ay khusayso family aan Majeerteen baan la hadlayaa. War arrintaani arrin social media ka maqan maaha. Intii Candhaweynay Daahir Calasow uu been iyo tuubaraac samayn lahaa, qolkaygaa la qaataa in arrintan lagaga hadlo. Labadaba anaa family la ah, labada maanta hadday noqoto ha loo hagar baxo, anaa u hagar baxaya. Daahir Calasow ma hagar baxaya iyo Candhaweyne tuubaraac iyo qabiil iyo meel daran buu naga soo maraya. Marka taasaa keentay inaan su-aashan hadda dambe weydiiyo oo annagu aan falanqayno wixii aan la qaban karno ama xalka aan keeni karno. Haddii loo garqaadayna annagu aan u garqaadno. Gartaani Soomaali uma taal, waa gar faamil, Soomaali uma taal. Marka su-aalaha noocaas oo kale haddaan weydiiya, hamoodinina inaan tuuba raacay ama labada qof waa ilmaadeertay.
Waa mid baa kusoo noqonaynaa, Khaalidow.
Haye, ku soco, dhamaysanaysaa inaa.
Xalay tole waxay la soo hadlay ninkii Daahir.
Haye.
Ma garatay?
Candhaweyn.
Haa, waa laigu soo sheergareeyey, ninkaasaa ku raadinaya oo wuxuu dhahay gabadhii buu video iyo waxaa ka wareejinaya.
Haye, maadaa lagu yiri gabadha oo video ka wareejinaya?
Haa, yacni Daahir baa wuxuu dhahay video ay gabadhaasi leedahay buu ii soo diray.
Haye.
Iyo sidoo kale hooyadeed. Horta aad waxaan uga xumahay inuuna ogsooneyn aniga faamilkan inayna laba qof ii kala ahayn. Problemku iska jira oo laba qof way isku dhici karaan, laakiinse faamilka xitaa qabiil ma aha, yacni arrintan ka hadlay, laakiinse faamilku waa faamilkayga, waayo waa faamilkii wiilkayga. Aniga maskaxdayda haddaba hooyada ay siinaysaa, haddaa aaminaysaan iyo haddaydaan aaminayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadeed sooma arag xitaa waxaa laga sheegayo inaan dee dadka ka maqlay mooyaane, xitaa fiidiyowga indhama saarin, ma arag, ma raadin.
Inaan hadal isoo gaagaaro waa laga yaaba inaan diro oon qof u diray iskaba daaba hadalkeeda. Waa xaaraan bay iga tahay, ma arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan arag.
Nin qof dhaarta kii aamin waayaa ka xun baa leeyahay.
Haddii rabaa ha aaminaan, haddii rabaa taasi ani micno badan ima samaynayso, laakiinse inaan u sheego unba rabaa. Xitaa maan arag ma, laakiinse dadka xitaa maqalka ma aha inaan codka maqlay, dadkan ka maqlay. Xaaraan bay ka tahay xitaa maan si dirigtiya dhigteeda uguma soo dhicin waxay hooyo lahayd haddayba jirtaba arrintaas. Horta waan ka cudur daaranayaa, taasi ma jiri, taasi waxa ninkaas u diray ma laha. Anigiyo Daahir Cali Sugna dad is yaqaana ma nihin. Daahir iyo aniga wax isku level ma nihin oo wax iskugu kaayi keeni karayo mentality ahaan aniga saan u fikiray, isagu siduu u fikiray, siduu bulshada isagu ugu dhex jiray, anigu sidaan bulshada ugu dhex jira way kala duwan yihiin. Ma garatay? Anugu weligii alahay ma lama arag anoo TikTok soo intaa soo furtay amba wax soo duubay oo kale oo qabiil caayaya amba wax sameynaya amba, ma garanaysaa? Hadda markaasi Daahir horta sabab aan contact ku yeelanaba ma laha. Dadka kaluu jaa-ifeynaya Kabtan Ayuub iyo Ayuub Cabdirasaaq iyo Ayuub Cabdirasaaq, Ayuub Kabtan Ayuub isma naqaano, laakiinse Yacquub buu ahaa, may sorry, Yacquub buu ahaa qofkii kaluu sheegay. Yacquub hal mar baan Switzerland isku aragnay, markaasaan iskugu kaayay hore iskugu kaayayna dambeysay. Cid aan contact la Meel aan iska gaadhnaaba maba jirtaba.
Muxuu ka sheegay dadka? Muxuu ka sheegay sheekada? Anuma maqale.
Gabadha wuxuu dhahay fiidiyoyo ay leedahay oon fiicnayn amba ay qaawan tahay oo kale ayuu ii soo diray Mahad Sergio, kadibna wuxuu dhahay meeshaada soo dhig. Anuu social media waan isticmaalaa, waxa uu isticmaalaa oo dhan waan isticmaalaa, TikTok waan isticmaalaa, Snapchat waan isticmaalaa, Facebook waan isticmaalaa. Isaga intaan wax u marinayo de anaa meelahaygaa soo dhigi lahaa haddayba iga suurtoodaba. Midda kale, problemka hadda soo kordhay ee hadda yimid waa maxay? Hadhow toole ninki waa ii yeedhay, waxaa rabay markaa isaga inaan la hadlo. Isagoo ku dhaha goorma xageen kugu soo diray, ii sheeg waxaasoo dhan. Kadib wuxuu rabay inuu haddana gabadhii anaga afka isugu kaaya geliyo, gabadhan la hadal, gabadhan u jawaab. Okay, ninkan waaba isnaqaanay soo maaha, isagaa wax sheegaya, isagaana dhaha qolka soo koro isoo kursiiyey ii yeedhini ilaa mana hadli karaya. Dadka ma bilaa aqlibaa? Ninkan muxuu ninkan hadalkiisa u diiday haddayba dad
Gabadhuu ku hordhigayaa hadda, gabadhu ku hordhigayaa.
Ha, mu igu caddeeyo oo dhaha ha adigii saa igu dhaha lambarkaagu waa sidaas iyo sidaas, adigii soo dira waka muu dhaho.
Waa maqlaysaan.
Eg, Wuu jahawareerinayaa dadkii, ma garatay?
Waa maqlaysaan ya.
Kadib gabadhii buu rabaa, gabadha u jawaab, aniga hayla hadlin dee.
Waa qaabku aaladan ku jooga TikTok, qaabkaas.
Gabadh ha gabdho kaloo aan Gabdho kaloo meesha la saarnaana hadallo fiican ma lahayn, laakiinse haddaan kasoo gudubno, aniga gabadhan daab gabadhan hadda isku cusubnahay maaha oo gabadhan muddo aan isnaqaanin wada joognay.
Munaafiq.
Problemkuna wax hadda uun soo dhacay maaha, muddona wuu soo socday. Waxaan markaas sameyn waayeyna hadda suurtagal maaha. Haddii aniga waxaasoo kala ilaa inta yoomulqiyaamuhu soo dhacay kasoo baxay dhinacaasi cadaadhaca waa la sugaya, igama suurtoodo. Daahir tumbaraac iyo howlihiisi qabiileysiga iyo waxaas iska wataa, laakiinse aanu nin waxaa ku jira ma ihi. Fadlan arrintaasi saas ula socda.
Waa maqlaysaan horta Daahir Calasow inaadeer keligaa maahan. Aniga meeshaan joogo 24-ka saaca ismaagno, wallaahi bilaahi tallaahi nambarna kama hayo, nambarkiisana ma hayo, kaygana ma hayo. Asugu maalin walba Khaalid baa isoo wuxuu yidhahdaa waa wax uu horta meeshaan irsaaqad kaga raadiyo inuu been sheego. Waana nin weyn oo aad aragtay oo labadayda waan dhali karaa, adna waa ku dhali karaa.
Lixdan jir weeyaan, laakiinse maxaa waa maxay?
Irsaaqadii baa halkaa ka gashay.
Aniga meesha waxa ku dhex jira ani waxaan garan waayey keliya ta xitaa been marka la sheegayo been yaroo nooc kalaa la sheegay, laakiinse beenta zaaid bay weyn. Waa maxay yani dhibaatada intaa leeg uu rabo qofkii inuu dadkii kala dhex dhigo? Anigu dadkan family baana xitaa ma aha family maaha. Gabadha mayna gabadh Soomaaliyeed ahayn. How ay macquul u tahay inaan gabadhan intaan soo qaado? Horta waxaasba ma jiraan fideoyadaas iyo waxaasba ma hayo, waxaas waa waxa iska jira, laakiinse muranka fideogaasi waxa haddaan ka tago see u suurtagelaysa? Waa aniga cadceedda inta meesha ka dhacday inta la sugayo kalaa la sugayo inay waxaas iga suurtoobaan. Ma garata? Sharaftaydu way ka weyn tahay, karaamadaydu way ka weyn tahay hiigsigayga iyo waxaasoo maarag.
Waxaad ku garanaysaan aamusnaantaas iyo qunyar socodkaas iyo dantigaradkaasaan ahay. Aanu qof intaasoo dhan la xagin. Laga yaabaa inaad dadkiina qaar aydan dul qaadateen, oo weliba hadda uu Khaalid ila soo hadlo, uu dhahay arrintaa inaad ka hadasho wey, maadaama muddo soo jiidanaysay, xitaa waxaan ula soo kasayna ahayn. Marka aniga mustaqbal dheer baa hiigsanaya, hami dheer, hami weyn baa nolosha ka leeya. Ilmahayga isagoo sanka taagaya saan anoo sanka taagaya laysoo koriyo kalaabaan rabaa inuu u koro, uu u noolaado, ma garatay? Hadday suurtagal noqotona hooyadii iyo ilmihii la isku geyn karin isku geeya, haddayna suurtagal ahayna aabbihii bay ku ogtahay, wax dhibaataa ma laha. Marka fadlan waxoogaa waa iska ma fiicna idinkana hadal inuu naga tago oo qof aadan ogeyn xaaladiisa amba waxa dhabtaa ku sugan. Fadlan inaad dee dembi ku shaqaysataa ma fiicna. Isma garanayno xaggan kugu saamixi karaa iminka haddaad waxa doontay soo dhahdo.